Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mar kale shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo uu sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta bishan Maarso 2021da marti gelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo sidoo kale wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka, kuwaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka oo hal maalin soconaya ayaa waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lagu gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15kii ilaa 16kii bishii Febraayo 2021, kaasi oo xal looga gaaray shirkii Muqdisho ka dhacay 17kii bishii Sebteembar ee 2020 ee doorashooyinka ku saabsanaa. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahamiyad weyn siinayso hirgelinta doorashooyin hufan oo jawi nabdoon ku qabsooma. 15kii bishaanu kasoo gudubnay ee Febraayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu iclaamiyey inay shir isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee, shirkaasi waxaa ka baaqday madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka madaxtooyadu iclaamisay, iyagoona dalbaday in la helo cid damaanad qaada fulinta qodobada ka soo baxa shirkaasi iyo halka lagu qabanayo. Lama oga waxa ay ka yeeli doonaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland shirkan mar kale uu iclaamiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu sheegay in xal looga gaarayo guud ahaan tabashooyinkii ka jiray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.